Jamaalow rasuulkii caleyka Allow yaa la jooga caleyka jarkiis yaa ahaada caleyka marna yaa ka jeesa daarihe Madiino nabigii ku duunay Allow yaa u duulo.
Dufcadii afaraad ee ka qalinjibinaysay madarasada Siraajudiin, kuwaas oo dhammaysta barashada Qur'aanka Kariimka, akhriska, higaada iyo culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka, ayaa maanta waxaa xaflad qalinjibin ah loogu qabtay hoolka Hadhwanaag oo ku yaala xaafadda Jaamacadaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ardayda maanta qalinjibinaysay oo tiri ahaan gaarayeen ku dhowaad 60 arday ayaa isugu jireen gabdhihii wiilal, iyadoona munaasabadan quruxda badan ay kasoo qayb galeen martisharaf kala duwan oo ka koobnaa mashaa'ikh, macalimiin, nabadoono iyo waalidiin. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Alle.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Daafur kadib, Sheekh Axmed Cusmaan Ibraahim oo ah maamulaha guud ee macaahidda Siraajudiin ayaa munaasabadan quruxda badan ka hadlay, isagoona soo dhoweeyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtiga aad bixiseen oo aad noo soo hurteen oo Ilaahay kitaabkiisa iyo dalabadiisa inaad ku tacdiimisaan aad u soo hurteen. Waxaan ognahay qofku waxa uu bixiyo waxa ugu qiimaha badani waa waqtiga. Qofku waqtigiisii qayb ka mida ku siiyey, wuxuu ku siiyey cimrigii qayb ka mida. Welidaa sidaasaa waxaa la yidhaahdaa waqtigu waa anfasu maa cuniita bixifdih. Qofka muslimka ah waxa uu ku dadaalo inuu bakhiilo oo dhaqaalaysto waxa ugu wanaagsani waqtiga wey. Wax beddela ayuusan lahayn oo saacaddii kaa baxdaa ama daqiiqaddii kaa baxdaa beddel ma leh. Waxaan marka aan tilmaamayaa oo leeyahay intaani waxay u timid oo asal u ah watacaawanuu cala albiri wataqwa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo alla kacabsiga iyo sharfidda diinta qiimaynteeda in laga wada qayb qaato oo aan isu kaashano waa dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala una amray.
Soo dhoweynta kadib, qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ayaa waxay goobta ku qabteen bandhig cajiib ah oo isugu jiray xifdiga Qur'aanka, akhriska iyo higaadda iyo qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة على قارئه أن يعلمه.
هذا النظم للمغيد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المجد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب.
أو نرى وربنا لقد ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
ربنا ba'da kordhiga. Caynka god.
عتوا.
وعتوا عتوا.
ولعتوا عتوا كبيرا.
Meel kale.
ولما بلغ
أشده.
أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Bandhiga kadib, qaar ka mid ah mashaaikhdii, nabadoonnadii, abwaanadii iyo waalidiintii kasoo qayb galeen ayaa munaasabadda ka jeediyeen kalimaad isugu jiray hambalyo, bogaadin, wacyigelin, dardaaran iyo suugaan ka hadlaysay howlaha iyo waxqabadka macaahidda Siraajudiin, iyadoona ugu dambeyntii la guddoonsiiyey hadiyado iyo shahaadooyin dhammaan qalinjibiyaasha iyo qaar ka mid ah howlwadeennada madrasada.
Machadka Siraajudiin uu maanta soo bandhigay kalaamu rabbialcaalamiin, dad la baray oo nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxaa u khayr badan, riwaayad kale waxaa u fadli badan dadka qur-aanka barta, waa ardadaas oo kale. Wa callamahuna waa dadka baroo macallimiinta ah. Waa fadiilo weynan badan kalaamu rabbialcaalamiin dadka baranahaya iyo dadka barahaya. Welidaa xadiidka raawigii warinaya wuxuu yidhaahdaa dugsi baa waxaa i fariisiyey xadiidkaas aan Sayid Cusmaan ka maqalnay. Wuxuu ahaa ninkaasi macallin dugsi 70 iyo dhowr sano, laga bilaabo Sayid Cusmaan markuu madaxda ahaa ilaa Xajaaj laga soo gaaro. Haddii la tiriyo markuu qabsaday Sayid Cusmaan ilaa Xajaajna 70 iyo dhowr baa u dhaxaynaysa. Haddii aakhirka laga tiriyana 30 iyo dhowr sano ay noqonaysaa, sida sharaxda Bukhaarigu ay ku sharxayaan. Qur-aanku marka waa nicmooyinka Ilaahay bixiye wax weyne ka badan. Maasha Allah, tabaaraka Allahu baan leenahay dadka bartay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa la yidhi ziyaado weydiiso cilmigaa laga arkaa. Waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay waxaa tidhaahdaa baan Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Allaahuma zidnaa walaa tanqusnaa baan leenahay.
Nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dadka salafkaa uu ku sheegay quruunta mufadalada ah. Dee culimmadii way maqlaysaa saddex qarnida hore: khayrulquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Yacni saddexdii qarniyo hore ayaa nebigu ku sheegay quruunta mufadalada. Ninbaa wuxuu ku leeyahay marka 200 iyo jooga oo sano, yaa shiikhiisu 204 sano buu joogaa. Markaas wuxuu ku leeyahay anu salaf baa. Horta been baa ka sheegtay adiga 200 oo sano iyo 204 sano markii shiikha uu joogo uuna yidhi ani diinta cid iga horreysa oo fahanta ma jiro. Hadde ninkaasi marka hadduu guri qurxoon inta kuu dhisto aa ilmaha ka u geysatid, hadday hadhow wax kale kugu sameeyaan, adiga naftaada la dagaal, cid kale la dagaal. Waxaan dhihi lahaa marka waalidiinta, culummada diinta runta ka sheegaysa ilmihiina u dhiibta. Sidaasaa ajarka la sheegay ku helaysaan, sidaasaa qur-aanka runtaa laydinkugu barahayaa. Culimmadana dadaalkooda waxaan leeyahay Allah barakeeyo. Waxaan dhihi lahaa marka waalidiinta, culummada diinta runta ka sheegaysa ilmihiina u dhiibta. Sidaasaa ajarka la sheegay ku helaysaan, sidaasaa qur-aanka runtaa laydinkugu barahayaa. Culimmadana dadaalkooda waxaan leeyahay Allah barakeeyo. Xoogaana maaragtay acmaasha la qabtay natiijadooda in la xaqiiqiyo, la xaqiijiyo, Ilaahay ha loo daayo subxaana wa tacaala. Culimmadii hore markay kutubta akhriyaan bay waxay odhan jireen: calayna albalaaqu wa cala Allaahi albayaan. Annagu inaan gaarsiina baa nala ka rabaa, Ilaahay baa inuu fahansiiya laga rabaa. Wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin. Yacni nabiga lagu yidhi sal Allahu alayhi wasalam oo Ilaahay ku yidhi in ardaygu markaad wax bartid uu noqdo arday fiican, Ilaahay ka cabsanaya, diinta xambaara, dadka sii gaarsiinaya. Taas Ilaahay baa loo baryaa, waa loo duceeyaa, sadaqaa loo bixiyaa, macallimiinta looga duceeyaa, waalideynta looga duceeyaa. Waxa weeye taasaa lagu gaaraa. Laakiin ballanqaad annagu haddaan mucallimaana aan ballan qaadi karna maan arrintaas. Marka Ilahay waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu tawfiiqana waafajiyo, acmaasha la qabtana acmaal ikhlaas leh oo saalixa Ilaahay ka dhigo, mashaaikhdii iyo waalideyntii iyo dadkii ka soo shaqeeyana in ajar Ilaahay ka siiyo, kulligeena Ilaahay nagu dambi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida la sheegana,
Fari kama qodna oo wax badan baa dhiman oo maaragtay diinkan iyo qur-aankan la bartay aaladdii lagu hay lahaa iyo wixii lagu hay lahaa oo ah in macnaheeda la fahmo. Middaasna waxa weeye maaragtay ayaan leenahay insha Allahu tacaala ku sii wada. Marka ikhwat alciza, kitaabkan maantay meeshan lagu soo bandhigay ee munasalkaah Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu odhanayay: "Daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin." Waa kitaab weyn oo cadiim ah ee xikam iyo qisas iyo axkaam shamlistay wey. Waa kitaab ay ku sugan tahay hanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda ka cabsanaysa. Markayay ugu sugnaanaysaa mutaqiyaa noqonaya. Mutaqi waxaa noqonaya qofta qur-aanka macnihiisa barta, qofta xalaasha iyo xaaraamta kala sooca. Marka insha Allahu tacaala waalidka waxaan leenahay hambaliyo.
Tarbiyatul awlaadka horta Ilaahay baa na faray, labay u qaybsamaysaa. Waa ilmaha in la koriyo, xagga jirkooda in la koriyo iyo xagga qalbigooda iyo caqligooda in la koriyo. Labadaba Ilaahay qur-aanku nagu amro. Midda in jirka la koriyo ah, Ilaahay hadda wuxuu leeyahay, marna Ilaahay wuxuu leeyahay hooyooyinka markuu la hadlahay: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna", gabdhuhu ha nuujiyeen ilmahooda, waa korintii jirka ahayd. Ilaahay aabbaa'dana wuxuu leeyahay: "Wacalalmawluudi lahu risquhu" baa Ilaahay uu leeyahay. Qofka wax loo dhalo aabbaha ah inuu ilmaha risqigooda uu la yimaado, sidaasaa waajib ku ah. Dhinaca kaleete ee tarbiyada akhlaaqda ah ee maanta midda halkaana iskugu kaayo keentay ah oo maqsadkaygu uu yahayna, ayadana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran" baa Ilaahay uu leeyahay. Wardadow, naftiinna iyo ehelkiinnaba waxaad ka dhowrtaan naar, ka dhowra. Naarta marka laga dhowrahayana, waxaa looga dhowrahayaa waxay tahay in akhlaaqiyaadka xunxun ee qofka Ilaahay ka fogaynahaya ee macaasida, beenta iyo dhibaatooyinka ah in qofka laga manciyo oo laga wacyigeliyo. Akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay u dhowaynaysana in qofka la baro, sidaasay noqonaysaa. "Quu anfusakum wa ahliikum naaran." Nafteennana Ilaahay waa uu nafaray inaan ilaalinno. Waxaa sidaasoo kaleeto Ilaahay uu nafaray inaan naarta ka ilaalinno, awlaad ehelkana inaan ka ilaalino. Sidaasaa Ilaahay uuna amrahayaa.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha kaa farxiso cilmigaagu, ha ku bogaadiyo, ha kaa farxiyo. Marka waxaa leenahay ardada qalin bedelatay, waxaan leenahay cilmigiinnu ha idin farax geliyo, midkii adduun iyo aakhire aad ku baastaan Allah ka yeelo. Dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa dardaarankii culammadu noo dardaarmeen oo ay ugu horraysay afartii ta'ood oo Sheekh Axmed uu noo sheegay xafidahullah. Afartaa ta'ood in laga soo baxo, in laga soo baxo, ayadoo lagu xijinahayo sheikhu midii uu ku daray dardaaranka ahayd ilmahan meesha la geynahayo iyo halka loo sii wado in laga fakaro. Waxaad maqlaysaa hadda shiikhu meesha ka dhawaajiyey dad inay meelo qurqurxoon oo aad u sarsareeya ay u samaysteen, haddana ilmihii markii la geeyo laga yaabo in macnaha wixii laysla yaqaanay oo ilaa Soomaaliya ay ku soo ahayd, ku soo dhaqmayso, diin iyo culummo iyo caamo iskugu ahaayeen, wax ka duwan in meeshii lagu barahayo. Sidaba aad arkaysaan in guryo qurqurux badan iyo boorar casriya ay dhegan yihiin, wa maca daalika haddana kitaabo magacya feefeecan oo magacooda haddii la fiiriyo aad u sarreeya, kitaabkii tawxiidka, kitaabkii sunnada iyo tooska iyo qur-aanka looga soo qaatay, haddii hoos loo galana waxyaabo badan aad arkaysa. Waalidku hadday fiiriyaan maqaarka kore, waxay arkaan kitaabka kitaab khatara, tawxiidda iyo caqiidada saafiga ayuu ka hadlaya. Hadhowna waxaa soo baxaya ilmo yar oo wuxuu arkale waa bidco, waa khuraafo, waa shirki. Waa maqlaysa miidiyaa nin taaganoo leh waxaan aragnay niman odhanaya masage mushrikada, masage gaalaa, masago waxaana wax hore masage miyaa gaalowda, masagadan macnaha hay'adaa keento waa mushrikad. Halkaasay gaarsiiyeen.
Waxaan farxadda la wadaagaynaa ardayda qur-aanka dhammaysatay iyo macadka Siraajudiin qeybtiisa koowaad, maamulayaasha iyo mucalimiinta iyo waalidiinta ardaydan kusoo dadaashay dhammaantiin. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Akhyaaray, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii la odhan lahaa hadday wacdi iyo wax sheeg tahay, culummada iyo akhyaartii inaga horreysa ayaa noo sheegtay. Marka warnooma harin aan meeshaan ka sheegnaa. Hal kaliya waxaan odhan lahaa waalidka akhyaarta sharafta leh, ilmaha in lagu didaalo.
Hadda waayahan dambe waxaa soo baxay waxa la yidhaha ciyaal weero. Ciyaal weero ilmo cirka ka dhashay maahan, waa ilmo inta qur-aankii la baray aan cilmi kale loogu darin, intaas looga haray duurka galay. Hadda kahor ba waxaa la yidhaha Soomaalidu waa iska hadal badan tahay, baalka la yidhaha waraabe aa dugsi la geeyey. Waraabaa dugsiga markii la geeyey, macallinkii wuxuu siiyey loox weyn, wuxuu dhigay alif baa taa. Waraab waxaa la yidhi macallinkii meeshan ta fadhiistay, casharka akhriya, cashar ka soo bax. Hadhow waraabe wuxuu ujeeday ri meel dheer fadhiduu ujeeda waraabihii, ridiyuu fiiriyey, hawa ka gashay. Macallinku wuxuu leeyahay, war waraabo, casharka ka soo bax. Si macallin maxaa ay tiri rida ku booda baf soo sima ay dhaha. Macallinkii dacanaaqoy looxay qaatuu madaxa uga jebiyey waraabihii. Waraabe waxaa le maalinkaasuu duurka u galay, weli duurkii buu jira, dugsi dambena ma tegin. Marka waxaan dhihi lahaa ciyaalkii waraabihii oo kale naga noqon, aan diinta barna. Hadday maanta ay qur-aankii dhigteen, qur-aankii la baray, aan cilmi ugu sii darno. Cilmi la'aan qur-aanka kalihii socon mahayo.
Waxaan rabaa gabaygayga inaan ku bilowdo magaca Alle iyo mahadnaqiisa baan ku mutaystay mansabkee. Maasha Allah mar dhaha, xoog dhaha. Macadkan Siraajudiin meel kastoo uu ku yaal magaca uun kuma sinee, muuqaal buu ku leeyahay. Maasha Allah u dhaha. Maamul loo riyaaqay iyo mashaaiikh wanaagsan iyo macallimiin baa kala wadee. Maasha Allah u dhaha. Waxay maanka ku hayaan ama ay u muraadayaan waa inay mugdiga jahliga ka mayraan maskaxdo, macnaha mas'alooyinkiyo miithaalada noo baxshaane. Maasha Allah u dhah. Waa inay macnaha mas'alooyinka iyo miithaalada noo baxshaane. Maasha Allah u dhah. Macadku madaxuu la baxay Muqdisho, meeshaa martana magaciisaa ku qoran, markii aa ka soo baxdana mug weyn baa leedahoo jaamacadaha kugu tartama. Waxaan maanta maqalnoo markhaatiga aan u nahay waa Macad Siraajudiin midho dhalkiisiiye. Mashxaraddiinnaa dhimane, maasha Allah mar dhaha. Mashxaraddii waa dhimantaad weli. Intaas ayaa ku mahadsantihiin walaalayaal. Horey ayaan usii soconaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah.
Horta ardada qur-aanka dhammaystay ee xafladda loo qabtay, sidii hore loogu hambaliyeey baan ugu hambaliyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waalidiintana taladii la siiyey waa inay ayagu sida u qaataan. Annakuna haddaan macallimiinta ka mid nahay, taladii la siiyey oo inaan qaadanno oo waxaa weye dhaqan gelinno oo waxaa weeye waxbarashada sidii nala kugu dhiirigeliyey aan usii wadno. Marka waxaa weeye walaalayaal, macallinkii ugu dambeeyey, Macallin Maxamed saaxiibkay, wuxuu sheegay sheekadii ahayd waraabaha ku dhacday oo waxaa weeye dal lox lagu dhuftay waxbarashada uu ka tegey. Taas laftirkeeda cashar baa ku jira. Waxaa weeye macallimiinta inay ardada u naxariistaan, meeshaas in laga qaataa loo baahan yahay. Keliya waraaba bas yaa loo fahmi, maxaa yeelay xilligan la joogo, simankan la joogo, qarnigan la joogo, ma ahan qarniga usha wax lagu baran jiray. Marka macallimiintan ka mid ah waxaan kula talinaya waxay tahay inay ardada u naxariistaan, dhiirigeliyaan, tartansiiyaan, u hambaliyeeyaan. Waxaa weeye xilligan xilligii usha wax lagu baran jira maahan.
Waxaan leeyahay ardada maanta meeshaan ku qalinjabinaysa, aad baa u nasiib badan tihiin. Diintu jaranjaro weeye. Xilligii anigu aan yaraa oo ardayga ahaa, waxaan ku baran jirnay qur-aanka. Ilaahay baa ka warqaba. Fiidkii guriga inta tagno ama wax yaroo caana aan soo cabnaa dugsiga soo aadi jirnay. Nal ma lahayn, gogol ma lahayn. Casirkii baan qoryaha soo guri jirnay, dab baan shidan jirnay. Habeenkaasoo dhan iyo maantaasoo dhan sida loo joogo, duhurkii 6 saaca nala diri jiray. Xaafadda waxaa laga yaabaa biyo mooyane inaana wax kale ugu tegin. Waa soo noqon jirnay. Qur-aanka markaan dhigano qoryaan dooni jirnay. Rag baa saas wax ku soo bartay. Idinku maantay casho iyo qade iyo quraac idinku haysto, dugsigii gogol iniin taalo, nal iniin shidan, wax baranaysaan.
Waa aad iyo aad baan u faraxsannahay. Anigoo afkii ku hadlaya waalidiinta kuwa badanna aan jeclahay in la soo istaajiyo. Waxaan ku qanacsannahay waxbarashadii iyo dadaalkii iyo ilmihii aan geysanay meeshaas saaka inaan guranno mirahoodii iyo waxqabadkoodii iyo waxbarashadoodii, in aan waxaan ku qanacno oo aan ku faraxno oo aan ka ducayno meeshaan saakay uu la soo bandhigay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya iyo kuwa kasii dambeeyaba intaan iyo in ka badan iyo in ka sii badan in ay u dhacdo. Sidii yani hor loo sheegay, maxadkani yani wax yar oo aan tiro badnayn ayuu jiraa oo dhowr sano ah. Kabacdina waxaan usii tillaabi doonaa biidni Illaahi kariim, anigoo maxadkana ka mid ah, waalidiintiina ka mid ah, in la sii badiyo oo aan sii badinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu dhowaanaya waxaa ugu badan diinkiisa oo la faafiyo, in uu saas ku faafo.
Runtii macadkani waa macad runtii aad u horumarsan. Runtii ma aha hal qayb kaliya, sida hadda oo maamulka noo sheegay 8 qaybood waaye, waana la soconnay annagana. Runtii haddaanan haweenka caruurtooda u dhigtaan oo xaafadda degan, waxaan jecel lahay maamulkan wax kasta uu horumar ku gaaraya inaan runtii annagana gacan weyn ka qaadano.
Dhammaan hatar waan u mahad celinayaa ardada, macallimiinta, waalidiinta, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Kasakoo hatar waxaan leeyahay farxad ayay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno waxbarashada dhammaan ardayda ku qalinjibisay. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo waalidiinta hadday maanta jiri laheen, uma maleynayo ardadan inay isku imaan lahaayeen. Dhammaantood waxaan leeyahay intaani in ka badan waa rajaynaynaa inaan kasoo qayb galno. Inta qalinjibisana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo.
Macaahidda Siraajudiin oo ka mid ah macaahidda ugu tayada wanaagsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka howlgala macalimiin mutakhasisiin ah, iyadoo machadku sanad weliba soo saaro boqolaal arday ah oo ka qalinjibiya qeybaha kala duwan ee laga barto machadka. Waxaana xusid mudan in machadku ilaa 8 xarumood ku leeyahay qeybo ka mid ah degmooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, Muqdisho.